Laamiga dhexmara magaalada Garowe ayaa maanta la dhagax dhigay kadib burbur ka soo gaaray roob ka da-ay Puntland. Warkaasi waxaa Garowe inooga soo diray Siciid Xasan Fanax.
Laamiga weyn ee dhex mara magaalada Garowe oo maanta la dhagax dhigay kadib burburkii kasoo gaadhay roobabkii dhowaan ka da-ay deegaanada Puntland. Dhismaha laamigan ayaa gacanta waxaa ku haysa shirkadda TTN, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo shacabka reer Puntland ku booriyey in ay iyagu wax qabsadaan, islamarkaasina ay bixiyaan waxyaabaha lagu dhisanayo ama lagu horumarinayo magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waxaa la dhagax dhigayaa waddadii weyneyd ee 30-ka sano inoo dhisnayd ee dhaawacyadu gaareen. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Garowe ee ka qayb qaatay ururinta lacagtan. Lacagtani waa $1 oo la saaray biyaha iyo korontada, laakiin maanta macno weyn bay samaysay. Macnaha ay samaynaysaa waxay tahay dalkeenna inaan ku dhisanno. Waad u jeeddaan, maanta waxaynu gaarnay innagoo aan u baahnayn donor ama waddamo lacagina siiya inaynu waddadan $250,000 aynu ku bixinayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, lacagta JPLG-gu sanadkii uu Garowe siiyaa waa $240,000. Lacagta aynu hadda ugu talagalnay waddadan inaan ku bixinnana waa $250,000 oo innagu aynu bixinnay. Waxaa muuqata haddaynu innagu isku tashanno inaynu intaa iyo inka badan qaban karno. $1 ayaa maanta halkaa inoo maraya. Maxaa u malaynaysaan haddaynu laba bixin lahayn, saddex bixin lahayn, shan bixin lahayn, 10 bixin lahayn? Waa awoodnaa inaynu bixinno dalkeenna. Marka aynu ku dhisanno, innaguna aan deeqbixiyayaasha rasmiga ah ee dalkooda hagaagsada noqonno inaynu dhisanno. Waxaa yaxyax nagu noqotay inaan waddooyin cusub magaalada ka samaynayno oo ku soo kordhinayno iyadoo kuweennii hore dayacmayaan. Kuwii hore dayac baa weli ka jira. Ayadana waxaan rabnaa insha Allah inaan dayac tiranno, aynu isku duubnaanno.
Guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda Puntland, Doctor Cartan Baafo, ayaa sheegay in ay guddigu lacagtii ugu horreysay ee gacantooda soo gasha ay ku dayactirayaan waddada weyn ee dhex marta magaalada Garowe.
Oo aanu ku dayactirayno lacagtii ugu horreysay noo timid, aan maanta ku dayactirayno jidkii weynaa oo magaalada dhex marayay. Garowe waa noo dhiibatay, Garowe waan ku soo celinnay. Annaga barnaamijka iyagu kaas weeye. Ilaa iyo hadda wixiina soo gaaray oo reer Garowe ay bixiyeen waxa weeye 142,000 wadarta xoolahana soo gaaray, lacagtana soo gaartay. Lacagtaas iyaga ah oo idinku aad ku ururiseen labada kambani, labada shirkadooda waaweyn, Nexum iyo Nowaco, lacagta iyada ahayd qaybteedii koobaad maanta oo 125,000-a waxaanu gelinaynaa dayactirka jidkan weyn oo magaalada bartamihiisa. Ninkii hadda ka hor ka qayb qaatay oo lacagtaas wax ka bixiyey, haddii aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa, waana wanaagsan yahay, wuuna u jeedaa wixii halkii dollar uu bixiyey ay keentay. Kii aan weli bixinin waxaanu leenahay, adeer, raggaaga dhinac ka raaco, adna ka soo qayb gal. Ilaahay idinkiis waa tillaabadii ugu horreysay ee magaalada u samayn doono.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Puntland, Axmed Bashiir Muuse, oo isaguna goobjoog ka ahaa dhagaxdhigga wadada, ayaa soo dhoweeyey in la bilaabo dhismaha wadada magaalada Garowe dhex marta oo muhiim u ah isi socodka magaalada.
Farxad gooniya. Waxaan mar labaad marka u mahad celinayaa guddiga hawshan gacanta ku haya, sidoo kale shirkadda TTN ee dhismaha iyadu gacanta ku qaban doonta. Waxaa jiri doona kormeero ay yeelan doonaan hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda iyo dhammaantood ay shaqadan qayb ka yihiin. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo hufan ay bulshadu ula shaqeeyaan. Waxaan farriin halkan uga dirayaa gaadiidka iyo dadka bulshada ah ee waddadan isticmaala, hadday ahaan lahayd kuwa ku hor ganacsada, hadday ahaan lahayd kuwa mara, dhammaantood waxaan leeyahay dhaliishii iyo degmada Garowe wax ma qabato iyo wixii oo dhammaanta waa soo hartay. Degmadu waa taa shaqadii u kacday. Waxaan rabnaa marka cid waliba inay la shaqayso, ay shaqadu meeshay maraysa qaybteeda ka qabatay. Hadday ahaan lahayd dadkan kabarrada meesha ku haysta oo waddada ay u yaalliin badeecooyinka, inay ogaadaan meelahay fadhiyaan oo in waddadu mari doonto, loo samayn doono waddada dhisaynkeeda markii la keeno, biyomareennadii iyo meelihii baakinkaa iyo intaba lagu xisaabtami doono. Marka waxaan rajaynayaa qof waliba inuu bartiisa kala shaqeeyo. Aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Somali Cable TV.